بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما وعملا ينفعنا في الدنيا والآخرة. Ilaah baynu ugu mahad celinaynaa in doorashadii si nabadgelye ah ay ku dhammaatay, natiijadeediina si wanaagsan loo aqbalay, oo maxaan ku dhahdaa, natiijadii ay soo saareen commissionku, madaxweynaha hadda xilka sii haya inta aanay maxkamadii sareba gaadhin uu isagu uu hambaliyeeyey oo uu oggolaaday natiijada, nabadgelyana ay ku dhammaatay. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Maaha fiicnaan iyo wanaag iyo qurux inagu aynu la nimi, laakiin Ilaahay wuxuu inagu heliyey laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, calanka tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ay ku qoran tahay ee aynu taaganay ayaa Ilaahay inagu cawilay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo iimaanka iyo wanaagga inagu siiyey. Waxaan leeyahay waa mid Ilaahay lagu mahadiyaa. Taa ha ogaadaan madaxda maalinba madaxtooyada fadhida. Waa madaxweynihii lixaad baa iminka la doortay. Shantaa madaxweyne ka horreeyey nin waliba qadiyadda Somaliland ay ku xardhan tahay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah meel buu keena. Kaabiga ayay maanta saarnayd aqoonsigii caalamiga ahaa. Waxaan leeyahay madaxweynahan maanta ama doorashada madaxtooyada maanta, cadowga Somaliland ee ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland iyo calankeena laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah aad iyo aad bay ugu farxeen. Sida ay sheegayaan aad bay ugu farxeen oo ay uga dayriyeen kii hore oo ay lahaayeen, iyagoo aad ka garanayso ay leeyihiin maslaxaddii, maxaan ku dhahaa, Geeska Afrika ayuu ka hor yimi, oo ah in Somaliland ama calanka Somaliland uu baabao ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ay ku taallo. Kana ay leeyihiin si cadba ay u odhanayaan, waxaan rajo ka qabnaa oo aanu ku rajo weynahay in madaxweynaha nimanka soo baxay iyo qoladan madaxtooyada nimanka soo baxday inay wadahadalkii Soomaaliya dib u furaan oo midowgii Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Haddii dadkiina taa dareen badan bay ka qaateen, dareen badan bay ka qaateen, kuwii codeeyey iyo kuwii aan codayninba dareen bay ka qaateen. Ama ha noqoto in la hafraayo ama ha noqoto mid ay ka arkeen ha noqote, welina hadal ka soo baxay xisbigii iyo madaxtooyadii la doortay oo hadalkaa, maxaan ku dhahdaa, ka jawaabaya weli ma hayno, haddii aanay la sugaynin marka ay kursiga qabtaan ee loo dhaariyo. Waxaan leeyahay Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu amaanatukum, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuuluhu walaa takhunuu amaanatukum. Dadkii iimaanka lahaayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina, yacniga ha u muujinina daacad, hoostana wax kale ha ka qabanina oo munaafaqad ha ka qabanina. Walaa takhunuu amaanatukum, amaanadiinana ha khiyaamaynina. Waa in dusha dadka loo tuso wanaag, hoostana cadowga lala safto. Taasi waa khiyaano aad u daran. Weliba inagu waxaynu caadaysanay had iyo jeer madaxda marka aynu dooranno waxaynu ahnaa Allah idinku asturo xilka ayaynu ahnaa, Allah idinku asturo. Oo haddii aynu Ilaahay uga ducayno inuu nagu asturo, inuu ku asturo, oo uu dabeedna ina madaxdu ayna khiyaamayso, miyayna inagu khaladka lahayn? Taa yaynaan ugu ducaynin. Waa sababta keentay maalinba kii fashilmaa inuu shaar kala soo gashado. Hadduu shaar caddaa mid cad soo gashado, mid cagaara soo gashado, maalinba shaar la yimaado. Waxaan leeyahay ha lagu duceeyo madaxda, ha lagu duceeyo, maxaan ku dhahdaa, madaxda ha lagu duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa laydiin igmaday daacaddeeda iyo howlgalkeeda Ilaahay ha idinku guuleeyo, inaad si daacada u qabsataan oo ka dhab sheegtaan waajibaadkiina. Ilahay taa ha idinku guuleeyo, taa aynugu ducayno, laakiin aynaan ugu ducaynin Ilahay idinku asturo. Waa la sugayaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah hiilkeedu waxa weeye maanta in halkii raggaa hore soo gaadhsiiyeen laga sii qaado, laga sii qaado weeye. Waa taa weeye. Taasaa shacabkii ku codeeyey ee maxaan ku rahaa ku doortay loogu codkii oo dhan baad ku soo baxday, codkii oo dhan, ama kuwii ku doortay kuwan ku dooran codkoodii maanta adaa ka madaxweynaha oo madaxweynaha mustaqbalka ah ee maxaan ku rahaa kursiga loogu wareejinayo. Tii weynaad fulisaa oo daacad ku fulisaa oo aanad ragaadin ee siday dardar gelisaa oo sida ugu dhow ee ugu wanaagsan ee loo waday aad adna u sii dhabaysaa. Taas ayaan khiyaamo ahayn, taas aan khalad ahayn, taasaan in lahayn, taasaan in lahayn. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadiyadda Somaliland laa ilaha illa Muhammad rasuulullah calankeedu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda u soo baxday Ilahay inuu ku guuleeyo oo ay dariiqii madaxweynayaashii hore jeexeen ay, maxaan ku dhahdaa, ay qaadaan oo ka.